Xiisad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Labada maamul ayaa dhaqdhaqaaq xooggan waxa ay ka wadaan gobolada Sool iyo Sanaag. Xiisadan dagaal ayaa timid kadib markii rabshado iyo dilal ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dilal kala duwan, waxaana u dambeeyey dil xalay loo geystay ganacsade Salmaan Aadan Cabdi Madoobe, waxaana ka horreysay laba qof oo kale oo kasoo jeeda deegaan ahaan SSC Khaatumo. Shir aan caadi ahayn oo xalay magaalada Laascaanood ay ku yeesheen wasiirada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dilalka iyo rabshadaha ka dhacay magaalada Ceerigaabo. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayaa waxay ku sheegeen inay la socdaan xaaladda soo korortay, waxaana ay sheegeen in falal argagixiso ay ku tilmaameen in Somaliland ay ka geysatay gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaab deg deg ah ay qaadi doonto SSC Khaatumo, amaba ay jawaab cad ka bixin doonto dilalkii ka dhacay Ceerigaabo ee loo geystay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Khaatumo State. Wararkii u dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in labada maamul ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kaasi oo ka socda gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa aada uga baqaya in dagaal halkaasi markale uu ka dhaco, dagaalkaasi oo waxyeelo ay kasoo gaarto. Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa markii ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-heynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay la wareegeen saldhiggii weynaa ee ciidamada Somaliland dagaalka ay kasoo qaadi jireen ee Gooja Cadde. Mar kale xiisad dagaal kale ayaa laga cabsanayaa, waxaana ay dadka falanqeeya ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleba Geeska Afrika ay ku baaqeen in xiisadaasi la dejiyo oo mar kale halkaasi dagaal dhiig ku daata uu ka dhicin. Rabshadaha, dilalka iyo xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo aadayaan kadib markii halkaasi uu safar ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay in rabshadahan iyo falalkan kale ee ka dhacay Ceerigaabo uu sabab u yahay Muuse Biixi Cabdi, kadib markii halkaasi safar uu kusoo gaaray dibna uu kaga baxay. Ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaal ayaa ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Lama oga siduu xaalka noqon doono, waxaana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaq milatari oo aada u xoog badan.